Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Dawadayaal walba adduunka ku jirta, halkaad nagala socotaan waa Soya Film Studio Channel. Aniguna waa saaxiibkiin Xasooya. Caawa waxaan idin hayaa marti qaaliya oo qiimo badan ayaa waxaa nagula sugan studio Soya. Weliba saad ujeedaan, garabkeyga waxaa fadhiya saaxiibkey Nidaamiye. Nidaamiye, brother, soo dhawow, kusoo dhawow Soya Films, adigoo ah nin fanaana, haddana ah YouTuber, haddana ah nin active ku ah dhanka bulshada, markaana ka mid ah dadka magaalada Muqdisho kala kiciye marka laga hadla dhanka YouTube.
Aadaa ugu faraxsanaha markii ugu horeysay maahan halkan aan idinka leenahay maalin wanaagsan, cod ahaan, muuqaal ahaan, meel kasta. Soya Films waxaan ka leenahay daawadayaasha mar kaleeto Xasan Sooya waa raadinaya, caawa waa ishaynaa, cidna kala celinaysa male mijeeda.
Bas, Nidaamiye.
Ani adi caawo feeran dhexmaraya.
Aniga dadkan fiirsana waa kasayaan. Aniga dagaal dagaal dhan ma kasaa, laakiin film markii sameynayo action la igu ogeen.
Ay.
Okay.
Waxaan ku faraxsanahay marka ugu horeyso dhammaan intaana in ka badan inay kusoo biirto stuudiyaha Sooya iyo weliba subscriberka quruxda badan daawadayaasha. Daawade, nagu soo biir, adiga maxaa nooga maqan tahay? Soo galaa ku leenahay oo halkan kusoo biir. Farxaday ii tahay markay ugu horeyso ma ahan oo Xasooya is arkeyno, la kulmaayo, barnaamijyana isla qabanayno, laakiin soo adiga ayaa nagu cusub, mar kale nagu soo biiraa leenahay. Xasooya, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Okay, asxaabta, saaxiibkee Nidaamiye wuxuu caawa qeyb ka yahay dadka shirkadda nagula sugan, weliba barnaamijyo fara badanna aan isla qabanay. Muuqaal keliya ma ahin, shaqooyin fara badan aan isla qabanay. Saad ogtiin, ninkan waa fanaan, halkan waa studio, waxaa ka jiro qeyba music lagu tumo, qeybo codod lagu qabto, waxyaabahaas. Okay, Nidaamiye, maadaama caawa aad Sooya nagula sugan tahay, waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano waqtigaaga aan ku weydiino dhowr su-aalood. Su-aalaadka aan ku weydiinayna waa kuwa ay rabaan in lagu weydiiyo dadkana daawanayo. Nidaamiye, horta taariikh dheer aa YouTube-ka ku leedahay.
Ya salaam.
Waxaan ka wadaa, waxaa jiro dad, yani waxaa jiro stageka fan ha ahaado, wax walba ha ahaado, muddiyo ku jiro, laakiin reeba taariikh Marka taasaa ku jirta.
saameyn fara badan Maasha Allah.
Waxaa soo martay-
Laakiin muddo yar ma ku jirno, ilaa hadda waa dhex dabaalinoynaa saaxiib badan, ma fahanti? Laakiin inta dagaalka Dagaaladii aaday u fara badnaayeen, xaaladihii aan soo marnay.
Yes, dagaaladii ayar.
Qofka markuu hami leeyahay uu doonayo inuu horumar iyo natiijo iyo mustaqbal uu ka fekerayo, wuxuu rabaa inuu asaga ismaareeyo. Inta badan Xasooyo, maanta haddii lagu soo weeraro, waxaa jiri jirta weeraro kala duwan oo lagugu soo qaado adiga. Waxaa sameynaysa waa iska difaacaysa.
Laazim.
Dabcan waxaa jirtay weeraro dabcan sidaas camal ah oo aniga lagu soo qaaday. Inta badan waxyaabihii aan sameynayo ma ahayn in weerar kale ama reaction kale aan bixiyo. Waa isdifaacaya.
Difaaci ka
Difaac fara badanaa gale. Xitaa dadka inta badan waxay isweydiinayaan xaaladaha qaar maxaa uga aamustay. Wareer aw waxaa la dhahaa waa loo Marka dhibaato kastoo dhacday, dagaal kastoo dhacay, haddii xili ay tahay waqtigaan siiyaa si aan ugu fikiro una qabto xili kale.
Waa loo waabariistaa.
Shaqada deg deg markaa ku qabato, geedkii orod lagu koro, orodaa lagu soo degaa. Marka waxaan leeyahay daawadayaasha quruxda badan, wax walbo ya ka fikiritaan iyo waqtisiin iyo saameyn ay u baahan yihiin. Saameyntaas iyo fikirkaas aan ku maqnayn waxaan leenahay mar kaleeto waan ku faraxsanahay anigoo caafimaad qaba haddaa hortiina fadhiyo. Dabcan Soya Films ma ahan markii ugu horeysay oo saaxiibada shirkadan quruxda badan aa ujeedaan. Waa shirkad dadka qaar YouTube-ka basi waxay dhahaan shirkad, laakiin shirkad waxaa la dhahaa qofka markuu leeyahay waxyaabo kala duwan, filmaantii turjubaan, muusigii garaacaan, codadkii qabtaan. Waxaad aragteen oo kaleeto in haddee dad badanna ay ku xiran yihiin filmaantoodana, istuudiyo badan ay yaalaan. Markii intaas taa lagu leeyahay waxaa tahay shirkad ama company. Marka daawadayaasha waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay kambanigan quruxda badan inaan kusoo biirto, caawa naga daawanayso, anigana hortiina aan fadhiyo. Waxaa suurtagelinaya Xasan Sooya oo waqti iyo dadaal dheer iyo juhdi dheer geliyay shirkaddan.
Si fiican. Okay, Nidaamiye, horta nin nabadoonaad noqotay, weligaa waa ahayd.
Nabad wixii lagu waayo.
Ha, okay, maasha Allah, waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa xitaa nidaam badan bedeshay. Yani hadda channelkaaga labadan habeen waxaa arkaa, yani wax kasta positive waayo, waxaa soo dhigta dhan waa wax yani ku socdo sidii la rabay waayo. Waaba iska dhaaftay bajahwareer iyo dad iyo
Dagaal iyo inta haliska qabsaday halis xagta iyo isha farta iyo geli iyo war walaalo adaa ibara adaana kaaga tegey.
waa ka baxday,
Ma fahantay? Adaa ibara sheekada adaana kaaga tegey, ma fahantay?
Wixii dagaalaysa
Adiga la dagaal, laakiin waxaa fiican mar walbo inaad taladii wanaagsan lagu siiyo aad qaadato. Walaalo badan iyo dad badan oo aan jeclahay dal iyo dibad joogo, aragti, fikir iyo dhaqaale iyo hantiba, qofka maalinka ugu deeqo kama maarmaysid. Aragtidaa isiisay Maanta halkan inta soo fadhiisto adiga aragtiyaa isiisa, waa kaaga mahad celinaya. Keligaa ma ku dhahay, laakiin inta isiisa aragti commenti saxaan ka arto loof aan saaray iyo kii qaldanba waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Sax waay. Si fiican.
Kii i caynayo dhibaato aniga ii malaynaya inaan geystay, maanta waa ii jeetiin.
Ah.
Qofka dhib geystay 3 bilood ka yar oo kusoo baxaa, laakiin intaasoo bilood caafimaad qabnaa, alxamdulilah leenahay.
Mhm. Okay, nidaamiya, dad waxaa jira weli youtubers ah oo magaalada Muqdishona la jooga, systemkaas iyo dagaalkii iyo waxyaabihiina weli u maleeya inay irsaaqad iyo dhaqan iyo horumar tahay, weli ku taagan. Dadkaas adu maxaad leedahay?
Waxaan ugu baaqayaa maanta ha ahaato 200 oo qofood ama 10 qofood ha ku daawato, wanaag adoo sheegayo ama wax fiican way kugu dayanayaan, laakiin adoo xumaan sheegayo qofkan ku dhegan xaganaya hadday ku arkaan oo 10,000 ay ku daawato iyo ka badan, faa'iide ma lahan.
Si fiican. Faa'iido ma laha.
10,000-kaas ya qaarkood way ku nacayaan, qaarkoodna way kugu dayanayaan. Marka waddo qaldan adiga u falay. Marka dhammaan dadkii jeclaa inaan waddo wanaagsan maro aniga taladoodan qaatay.
Okay. Okay, asxaabta, qaybihii dambe oo barnaamijka aan rabaa inaan soo gaaro, waxaan rabaa saaxiibkii inaan su-aalaadka ugu dambeeya weydiiyo. Nidaamiye, Soya Films waad ku xiran tahay, waa daawataa, programyo kala duwanna waa naga baxan. Adigu waxaan ku weydiinaa marka, ka waran programyada Soya, programyada ugu jeceshaad is leedahay Allah le niyo barnaamijyadan Xasan iyo tiimkiisa markay soo saarayaan aad baan yani aan u daneeyaa, maxaa ka mid ah?
Short filmyada aadaa u jeclaa, waa taageeraa Ahaa, qaabka loo jilaayo, laakiin waxaan ka sii jeclahay Salma Yariisi aawa.
Laysku laabareay sax Salma, Salma Shiid caawa, Salma maqana nidaamiyi imaaday.
Salma Yariisi cadow ma lahaan karto horta hore.
Ah, ah, ilmo ilmo waa Salma, Salma tartanka ku jirta.
Xasooy cadow waa lahaan karaa, saaxiib waa lahaan karaa, laakiin Salmo waxaan leeyahay aniga waa jeclahay, dhammaan dadkana sidaas oo kale way ila jecel yihiin.
Saas waay, saas waay.
Salmo iyo dhammaan asxaabta kale, Muudo iyo cadow yaryariiska dhan cadow ma lahaan karaan.
Ah, yaryariisoo dhan, maasha Allah. Sax waay, sax waay.
Waa jecel lahay, waan ku faraxsanahay. Salmo caawo anigoo maqan, ayadoo maqan inaan inta imaadano aadaa uga xumahay, laakiin ayadoo joogto aan ku soo wacaa, ma joogtaa markaa ku dhaho oo haa idhaas lee soo baxa.
Ah, waa is arkaysa. Ah, imaane insha Allah. Ah, saas waay, saas waay.
Waa kaasa. Marka daawadayaasha waxaa u ballan qaadaa maantana kaftan iga baha Salmii aniga iyo Xasooyo isla fadhina hortiina imaan doonaa, ma fahanteen?
Okay. Ah, ah, waa arkaysin, waa daawanaysin insha Allah.
Waa ku faraxsanahay. Salmo waxaan ku xasuusanayaa qaabkii u hadlayso barnaamijyada markay kula daadiinayso kaleeto, sida kaftanka ku jira, qof weyn camal ay u hadashaa, maasha Allah tabaaraka Allahna ku dalaa ku dhiilaa, ma fahanteen?
Ah, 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 maasha Allah, maasha Allah. Talent ya salaam.
Qofka talent markuu leeyahay waxaa ka mid ah sheekooyinka talentiga.
Ah,
Talentiga waxaa ka horreeya qofka inuu qalbi saliim yahay.
saas waay.
Qalbigaa uqdad haddii ku jirto, talent kastoo leedahay waddo qaldanaa gelay, ma fahanti?
Wax ma samaynaysa.
Marka waxaa leeyahay caruurta yaryar yaa dadka waaweynaa la hadlaa oo xumaanta iyo dhibaatada iyo ka talinayo.
Ah,
Casooy wuxuu sameeyey inuu soo saaro dadka wanaageeda tuso ee asagaa ka dambeeyey. Maanta inaa Salma Yariisay fiican tahay, ayadaa salaama waa taageersanaa inaa dhaho adaa ka dambeysay.
yeah.
Dhammaan inta daawanayso, asxaabta kala duwan, kuwa hadda Sooyo ay ka tirsan tahay soo maa Salma Sooyo Filmisay ka tirsan tahay.
Ah, ah, ah. Janal goonina waa u sameeyey way leedahay oo la yidhahdo Salu and Salma, oo dhowr labaatan kun oo maraa subscribe.
Silu aan Salma fadlan booqo booqo dhowr 20,000 waa ka xumaa haddaa saara ani subscribe kuma jiro asxaabteeda, adigana ka mid noqo daawade si aan Salmo ugu helino iyo dadka yaryar.
Ah, subscribe. Ah, ah.
Maanta Xasan Sooya cadow kasta uu leeyahay wuu iska celin karaa, laakiin Salmo ma geli karto.
Ah, Salma ma geli karto iyo muwada ilmo waaye.
Iyo Muwado dhammaan.
Sax waay.
Muwadana waxaan ku xasuusinayaa alif axmaale ta korkulamale iyo qorto. Markaas waxaa la dhahay baos gaala qorno wey talent ale dugsiga kusoo biiray dhe, ma fahamte? Maadaama baos gaala ii sheegto talent yaa leedahay. Marka saaxiibada waxaa leedahay caruurteeda iyo ilmaheena Hindida iyo waa aragteen way taageeraan.
Maasha Allah. Hala taageer, hala taageer. Ah, hala taageer.
Cadaanka waa aragtay ilmahooda iyo wax ka dhigaan. Ilmaheena inaan wax ka dhigno, caruurteena keliya inaad dhashay subscribe looga saaro.
Okay, nidaamiya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashii ugu dambeysay, last su-aal aan ku weydiiyo.
Aye.
Su-aashan badanaa waxaa kasoo jawaaba oo kasoo hadla arrinkan dadka i daawado. Aniga waxaan sameeyay reaction magaalada Muqdisho.
Hay.
Horta youtuberada waxaa la kala dhahaa reer Muqdisho iyo wixii dibadda jiro, labaan kala nahay, sax?
Ha. Yes.
Reer Muqdisho dad waxaa nagu jiro reaction sameey, dad reaction sameey.
Reer Muqdisho. Ah, short film comedy heeso.
Okay, kasooy ahaan anaa reaction sameeyo. Okay, reactionadu waa daawataa.
Yes.
Maxaa ka leedahay iyagana?
Xasooy horta reactionada markaa bixinayso waxaa kaala yaabaa boogta inaa meesha joogta camal yaa ku tusi baraada.
Heesta rundhaha arkay, moogtahay adigo rundhe cashaqa runde runde bende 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 bele hadalkiis bende sheeko oo waxaa arkay markaa bixinaysa action gaal meesha taagaya adoo qaniinaa ujeedo. Marka waxyaabihii anaka arki weyna adiga soo saaraysay. Qof kale action markuu bixinayo inuu aragti dheer yahay waay keliya. Dadka waxay fiirinayaan labada qof oo heysayso iyo hadallada ku heysayaan.
Actionka ani markaad hees, tusaalahaan heesa soo degto cusubtaasa waa la soo saar, waxaa rabaa inaad action ka bixiyo, ma daawanayo. Waa iska ilaaliya inaad daawado. Waxaa rabaa heesta markaas aa reaction sameyna, muuqaalka sameyna inaad daawado, because markaas markaa aa ku kor daawanayo.
Waxyaabaa la yaabayno, laakiin hadda
Waxaa ku arkaa dadkaa waxay dhaha, "Xasan, maxaa la qeylinaya?" Sometimes wixii aa arkaa arabaa qofku wuxuu leeyahay, "Maxaa afka la furatahay?" Dadkaa comment uraa waxyaa igu cusub saa markaas u arkaysa anuu arkooya.
Marka Xasooy waxaan ku qanacsanahay dhexdhexaad waa markuu bixinayo.
Ani qof
Intana ma xigsanayo, intana ma xigsanayo. Maanta inaa inta soo fadhiyana ma aan stuudiyiisu jooga wuu faaninaya, wuu isku kala kicinaya ma aya, laakiin xaqiiqada waxay tahay labada dhinac markii dhexdhexaad aad
Ayaga commentiga kulli wuxuu kusoo qoraan posti. Qof kasta waxay tirahdaa waxaa waaye, laakiin badanaa iyaga waxay dhahaan waa nin qosol siisa, anina reero qosol ina aan umaleynaya.
post. Ma umalaynayo, laakiin aniga waxaan leeyahay ma arkino Xasooy dadka qaar midkoo walaalkaya oo gurigaas la joogna hadda, Xasooy waa ku jiiftaa uu dhahaa Sheekh Mustafa camal. Walaa ku sheegay macnaha qosolkiisa sheegadiisa anoo iska qoslaya jiifa habeenkii.
Riyo qosole.
Riyo qoslaya si xataa ana ka mid noqdo asxaabta ku xiran.
Thank you so much. Waxaan idin leeyahay waqtigaana saaxiibkeena nidaamyo kala dhamaan doona, muuqaalo kale soo fariisi doona isla studio soo meel kasta adduunka joogta. Video like share gara
Hadda keligiis la aragti moogtahay, keligeenaa la arki doontiin.
Waan arki doontaa, insha Allah.
Waa kaasa. Salmadiisna waxaan leenahay inta taageersan commentiga kusoo yaaca saaxiibayaal. Aniga iyo Salma Yariisa iyo asxaabta niyahow waxaan rabaa inaa isku balamiso. Codsi waa tan yaa suurtagal haddii noqonayso Salmo iyo Moodo.
Salmo Moodo. Waa isku balamisay.
Waa isku balamisay, laakiin hal mar ay dadka arkeen.
Mar kale la soo Diyaar
Mar kale in la arko dadka ayagoo short film sameynaya labadooda oo kaleeto janalkan aragtiyo kala duwan dadka way xiiseynaya.
Waa la soo saaraa,
Marka haddii aad ku sugan tahay dibadda dalka, haddii aad ku sugan tahay, aragtidaada waa inoo muhiim. Shirkaddan shirkad weyn waa isku filan tahay dhihin.
Saas waa.
Adiga waa kuu baahanahay aragtidaada noo soo qor. Xasooy waa kaa
Aada aada umahadsantahay nidaamiyo. Soo dhawo mar kale asxaabteeda kuna video la gara, share gara, asxaabtaada la wadaag. See you again next video. Bye bye.